Gabadha Soomaaliyeed ee ka hadashay qaraxii ka dhacay Turkiya iyo sida loo rogay gabadhaasi, xaaladdeeda halkay ku dambayn doontaa? Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, meel walbaa joogtaan, holac maan dhihi karaa ama dab ayaa caalamka ka socda ama ka shidmay. Weliba xawaaro wuxuu ku socdaa aan caadi ahayn. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacala inuu naga ammaan yeelo, oo awalba ducafaan ahayn, dad masaakiin ah, la dulmo, fuqara iska ah, qaxooti ah, markaan waddankeenna joogno iyo markaan dibadda joogno, intaas sidaas ayaan ahayn. Annaga un keliya ma ahan, badanaa waddamada dabcan Afrikaanka ama Muslimiinta iyo wixii la midka ah sidaas isaga liiteen caalamka. Marka cidda awoodda sheegatee maamusha, marka la fiiriyo xagga awood ahaan, waxa dhacay xilligan aan hadlaayo ugu yaraan waxaa laga joogaa haddeertan dhowr saacadood, gantaalo ayaa waxa ay ku dhaceen Poland oo Ruushka dabcan la sheegayo inay soo rideen ama laga soo riday. Poland waxay ka mid tahay waddamada NATO, sidaasoo kale waa European Union. Inkastoo faahfaahinta aan ku siin doono, dabcan automatic ahaan macquul ma ahan waddan ka mid ah NATO ayaa wax lagu soo riday kadibna horga dagaal ka galayaan, la wixii lamidka maya. Laakiin qodob waxaa jira la dhaho Article 5. Article 5 kaas macnaheedu waxa weeyaan haddii hal waddan la weeraro ama wax lagu sameeyo dhibaato ah, in dhammaan waajib ay ku tahay inay dagaalka wada galaan, ay difaacaan. Laakiin waxaa ka horreeya Article 5 kaasi Article 4 oo sheegaya dabcan waddankaasi NATO ka mid ah in wixii lagu sameeyey lala baaro, la fadhiisto, cudurdaar la raadiyo. Gaar ahaan caalamka maanta waxaa la cunaa, hadalka igaho, videogan ujeedooyin badan ayaan ka leeyahay oo aan kula wadaagayo. Waxaa ka mid ah midnimada, waxaa ka mid ah ducafada sida loo cuno, cidna aanan la weydiinayn fasax. Tusaale mathalan, marka intaasoo waddan ayaa la burburiyey caalamka, ilaa ay haddeertana lasii burburinayaa, ducafo ah, yar yar iyo wixii la midka ah, cid lama weydiiyo. Amaa laakiin markay imaato quwadaha waaweyn, nuclearka heesta, xoogga badan, way adag tahay inay isku degdegaan. Maxaa yeelay, ogow, waxaa la raadinayaa haddeertan cudurdaar oo waxaa la leeyahay malaha waxaa laga yaabaa gantaal Ruush ay soo riday difaacay muxuu ahaa qoladan Ukraine la siiyey oo looga hortegayay ayaa laga yaabaa gantaalkaas uu soo riday meel markaasi yani adiga khalad dhacay oo marka dhinaca Poland saas ku soo galay. Waa ixtimaal, waa loo malaynaya saa inay tahay. Waxaa kaloo la leeyahay may waxaa laga yaabaa hub qarxay firirkiisoo waaweyn, xoog badan, hubabka dabcan la isticmaalan oo hubab aad u waaweyne, inuu dhinacan soo gaaray ayaa laga yaabaa. Waa ixtimaal kale. Macnaha dagaal lama rabo in la galo, lama rabo arrinta in la weyneeyo. Mid kale waxaa la leeyahay maya, maya, saas ma ahan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkiisa misfire wax la dhahaa jira, misfire, yacni hubkii si khaldan u dhacaaya ama waa lala gafaaya hadafkii, wixii la midka ah. Marka taasaa laga yaabaa inay dhacday oo waxa ay tahay. Marka intaasoo cudurdaara waxaa loo samaynayaa in arrintan aan la dhihin yani waa arrin ula kac Ruushkay u samaysay. Ruushka dabcan markiiba way soo booday, waxay tidhi aniga arrintaasi kuma jiro, ma samaynin, gacmahay ka taagatay. Laakiin dhowr qodob ayaan marka idinla wadaagayaa. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan, hadday Ruushka sida hadda ay sheegtay, aniga ma ihi oo macnaha waxaan waa propagandakada ay tiri, sidaa hadday xaaladda tahay oo baaridan hadda NATO ay wado ama ay bilowday, gaar ahaan ereyadii yani waxaa loo diray laba qof aa ku dhimatay oo Polandes ah sida la sheegayo. Marka baaridan hadday helaan marka in hubkan hub Ruush uu yahay, waxaa la raadinayaa hubkan xawaaraha uu ku soo galay meeshan, qoditaanka meesha uu qoday iyo wixii la midka ah. Maxaa yeelay waxaa shardi ah waddan waddamada NATO ka mid ah hadduu hanti ku burburiyo waddan kale, hub uu soo riday hanti uu burburiyo ama uu arwaax, yani dad uu galaafto, uu dilo ama dhaawaco, arrinta way ka duwan tahay automatically. Qodobka haddii dabcan aysan ahayn yani si qalad wax u dhacay aysan ahayn, automatically waxaa loo qaadanayaa dagaal sida ku qoran qodobka shanaad ee Article 5-ka. Laakiin haddeertan sidaan idin hormariyey, intaasoo cudurdaar la raadinayaa. Qodob kalena waxa weeyaan dabcan haddii ay raaligelin bixiyaan, ay dhahaan arrin qalad dhacdo weeyaan iyo wixii la midka ah, annaga ma rabno inaan dagaal iyo balaayo idinla galno, macnaha hadday sida ay dhacdo arrintana waa sida ay rabeen qoladan, oo ilaan adduunkii dad badan xaaladan, gaar ahaan Africa, nacam, inkastoo ay saamaysay dabcan Africa, ma aragtay shidaalkii, noloshii, maxaan ku dhahay, bariiskii, sokortii, yani wax walboo adiga la consume garay ama la isticmaalo inay kor u kaceen, ma aragtay adiga waddanka aad joogtaba, waddanku doon ha ahaado, ma aragtay yacni saameynta uu leeyahay dagaalkan Ukraine? Maxaa yeele Ukraine iyo Ruushka waa wadamada ama waxaan dhihi karaa yani labada wadan ee ugu badan burka ama galleyda iyo waxyaalaha lamidka ah, saliidda ku dar cafwan, Caalamka kuwa ugu badan ee dhoofiya saliidda caadiga ah ee cuntada lagu karsado. Sidaa darteeda keliya intaa ma ahane, Ruushka hadda Yurub waxay la daalaadhacaysaa muxuu ahaa gaaskii oo ilaa haddeertan la leeyahay waddankaasi wuxuu sameynaya intaasoo sameynaya intaasoo sameynaya, inkastoo propaganda badan iyo beeno badan ay iska jiraan, laakiin halis badan ayaa ka jirta in gaas la'aan ay dhacdo haddii dagaalkan uu socdo. Sidaa darteed waddan wuxuu isku dayayaa imaa si hoose Ruushka wax uga farsamaysto ama waddamo kale heshiis hala galo iyo wixii la midka ah. Haddaan kuu soo koobo, dagaalkan socda ee qaatay dhowrka bilood hadda wuxuu aad iyo aad u fadeexeeyey, inkastoo fadeexeeye ma dhihi karnee, maxaa yeelay haddaynan Yurub iyo Maraykan iyo hubkan ay bixinayaan ay siinayaan tirada badan Ukraine hadduunan jiri lahayn, Ukraine yani ilaa xad mar horaa la buusi lahaa. Laakiin maxaa dhacaya? In si rasmi ah ama rasmi aan dhihin, cafwan, si yani indirect ah, si dadban Ruushka la rabo in loo dhiig bixiyo. Horeyna sidaasay u ahayd xaaladda. Ma ogtihiin waagii dagaalkii Ruushka Sofiyeetka waaguu jiray Afghanistan oo adduunka dabcan Ruushka uu ka talinaya sida Maraykanka maanta uu yahay, Ruushka sidee loo jebiyey ama Midowgii Sofiyeet sidee loo jebiyey? Waxaa loo jebiyey Afghanistan waxaa lagu hubeeyey, Maraykanka ayaa hubeynaya macnaha, shacabkii muslimiinta ahaa. Muslimiintiina waxaa la yidhi waddankiina muslim ah ayaa gaala haysata, yaa dhahay gaala kala dhehaysa, hubkan qaatee la dagaalama. Awooddii Sofiyeetka marka xilligaasi sidaasaa lagu baabi'iyey. Afghanistan iyo muslimiin kale oo isu timid ayaa baabi'isay. Haddeertan marka Ukraine ayaa waxaa loo isticmaalayaa awooddan hadda Ruushka jirta ee xaqiiqa ah, yacni maxaa yeelay Suuriya waa tii aad iyo aad ay u adkaatay inay waxay doonaan ka samaystaan qolooyinkan. Marka awooddiisa hadda maxay maraysaa? Inuu Ruushka dhaqaajin la yahay Ukraine, sabab waxaan la siinaayo. Okay, qodobada marka ugu muhiimsan ee aan rabo inaan videogan kugula wadaago ama ujeeddada ay tahay, mid wax weeyaan midnimada. Midnimo waxay keenaysaa inaan cidna kugu dhiiran, in lagaa boqo. War Soomaaliyey, ma arkaysaan? Ileen waxaan dhan waxaan kugu sheegayay oo aan rabay inaad isla imaano waa inta. Ma arkaysaa oo ma u jeedaa Ruushka awalba waa lagu goobtay, haddana goobashada keliya ma ahane, haddaad taabato horaa loo yidhi, haddana waxaa dabcan la leeyahay asagana markii wuu inkiraya dabcan, maxaa yeele wuxuu og yahay dhibaatada ka dhalan karta. Asaga waa quwad aad u weyn, nuclear haysata, laakiin Maraykanka wuu ka awood badan yahay, nuclearna u haystaa. Ingiriiska oo NATO ka mid ah wuxuu haystaa nuclearkii u haystaa. Faransiiska sidaas oo kale. Marka dabcan hub nuclear iskuma ridaaye, laakiin maadaama dabcan intaasoo wadan Turkiya ay ku jirto oo yani European Unionka oo dhan ay NATO ka wada tirsan yihiin, yani iyo Maraykankii sidaas oo kale, iyo inta Canada ma aqaan inay ku jirto, lakin waan u malaynayaa, laakiin ma hubo. Almuhim, Ruushka markiiba wuxuu dareemaya waa maxay? Inuu inkiro. Ma soo wareegan nusu saac markiiba uu inkiray, maxaa yeelay arrintaasi wax uu faraha la geli karo ma ahan. Yacni Ukraine ha waabsado, dowlad kaloo yar ha waabsado, Finland ha dhaho wir ku dhow NATO inaad gasho, yani ha u goondiyo waddamo keligooda taagan oo yaryar. Laakiin markay imaato NATO, markay imaato European Union, markay imaato dad midaysan, marka ay imaato jameeco hal ah oo sidaa u midaysan, way adag tahay cadow inuu kusoo dhiirado. Sidaa darteeda waxaan Soomaali ugu baaqayaa, war waad arkaysaa caalamka qof keli gooni u taagan, maamuladan yaryare halkaa maamul hebel, laan hebel, laan hebel, laan hebel, caalamka waxaasi mar hore ka tagay, mar hore. Annagana waan jiifnaa haddeertan 2000. Ilaah baan kugu dhaashay, u fiirso madaxda Soomaaliyeed. Yacni ma aqaan, kolley waan dareemi karaa waxay ayaga keensadeen ma ahan wax dabcan ay hadda inkiri karaan ama diidi karaan ma ahan, laakiin Itoobiyaankii u keenay waxay leeyihiin central government, dowlad dhexe ciidankeeda xoog badan yahay ay leeyihiin. Ilan fikraddan Etoobiya iyo yani IGAD ayaa keentay fikraddan ah in Soomaaliya yani laga dhigo iyo ciddii dabcan gadaal ka riixaysay. Marka in maanta 2022-ka ay Soomaaliya gobol walba ama maamul goboleed walba uu leeyahay yani ciidan u qaasa, dowladdii aysan ciidan sidaa u tababaran aysan heli karin ama lahayn, yani wixii la midka ah, Ilaah baan ku dhashay, maxay kula tahay? Gadaal gadaal caqligani sidaas oo fooraraa. Marka waxaan ula jeedaa caawa arrinta dhacday, kolley beri markaan insha Allahu tacala waa bariisano xilligaa daawanaysaan waa saasa insha Allahu tacaala iyo saacadaha soo socdaan arki doonaa waxay dhahaan. Marka cagsigeeda waa maxay midnimadaasi? Cagsigeeda waxaa ah keli noqoshada, sida haddeertan aan u nahay ama Soomaali ay u tahay kuwa kala qoqaban. Yacni Ukraine maxaa lagu galay? Maxaa intaas loo haystaa oo Ruushka u dilayaa? Inay tahay keli inay ahayd sidaas oo kale. Finland iyo Sweden iyo sidaasoo kale muxuu Ruushka ugu gondinaya oo dhahaya wirir ku dhawaada wir ma muxuu dhehe maxaa? Inkastoo Sweden hadda laga yaabo inay dabcan Turkiya hadday aqbasho si kaamil ah inay soo gelayso, maxaan ku dhahay, NATO. Ogaada marka sababta waxay tahay qofka hadduu ama waddanka gooni u taagan yahay, keligiisna yahay, waddankan ka hadlaya ogow.
Kama hadlaayo waddan 20 madaxweyne leh, kama hadlaayo. Waddankoo hal ah xataa inuu badbaado aaday u adagta caalamka maanta aan ku noolnahay. Waddan kaamil ah la isku day in la laqo, adigoo halkaasi maamul goboleed, halkaas madaxweyne hebel, halkaas madaxweyne hebel aan ka nahay, maxaad u malaynaysaa? Ilaah baa idinku dharshay. War caalamku waxyaalaha dhacaaya waxaa inoogu sugan tusaale. War tusaalahaasi aan qaadanno, war aan ka faa'iidaysanno. Ogaada, taariikhda weligeed sidaasay ahayd. Cid walbo awood badan, cid walboo hub haysata, cid walboo dhaqaale haysata, caalamka ayadaa ka talin jirtay. Weligeed saasay ahayd. Ciidan iyo hub iyo dhaqaale ciddii isku hesha caalamka weligeeda sidaasay ahayd, maantana siday taagan tahay. Amaa annaga Soomaali haddaan nahay, intaba awalba ma haysan, laakiin caqligan wuxuu keeni la'yahay ilaa imaantadan in aan ka xorowno anaaniyaddan jeclaysiga madaxweynaha maamul hebel, madaxweynaha maamul hebel, madaxweyne, yacni isu tanaasul. War ummad waxaan nahay aad u yar marka loo fiiriyo waddamada dariskeen oo dhan, marka loo fiiriyo Afrika badankeeda iyo dhulka aan ku fadhino. Ummad yar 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 ayaa nahay, yar dhowr dabaqaana qaada annaga dhanba, Soomaaliya oo dhan dhowr dabaq ayaana qaada. Ciddiis dabcan Soomaaliya ku martay lug ama baabuur ku martana way garan kartaa magaalooyinkan degannahay. Inta kale waa faaruq. Soomaaliya ciddii martay dhul ku martay oo dhulka martaan ula jeedaa khaasatane, waxay arki kartaa, fahmi kartaa magaaladan intaasoo ummadaa ku nool, magaaladaas iyo magaaladaas intaasoo boqoloo kilomitira u dhexaysa tusaale ahaan, cid degan ma lahan Soomaaliya ka jirtaa. Marka waddankaa weyn intaa la eg annagoo Ilaah ina siiyey, xeebtaa weyne intaa la eg annagoo Ilaah ina siiyey, macquul ma ahan inaan saa u kala qoqobnaano. War aan kacno, war dhiiggahana dhaqaaqo, war halkaan iska dhigno waxyaalaha nin jeclaysiga iyo qabyaaladda iyo waxyaalahan xilligan hadda adduunkan sidaan la is cunaayo aan ku noolnahay. Marka midnimada iyo isla jiridda cadowga yurkaa dhahda caalamka maanta, saasaan ula jeedaa. Ee aan ka kacno fadhiga. Allah idin barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala amni ha nooga dhigo waddankeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxdeena ha garad siiyo kuwii dadkooda u tura, danta dalkoodana garta. Ilaahay subxana wa tacaala ha waafajiyo. Ilaahay tabaaraka wa taala ha waafajiyo. Aamiin dhaha. Ilaah waddankeena ammaan nooga dhig. Ilaah ummaddeena ka shacab ahaana qabyaalada qalbigooda ka saar, kuwii isfahma, nabad jeclaada Ilahu naga dhig. Cafwan, waxaan kaloo ku daray aan ka ilaaway qodob kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Ma aragteen gabadha Soomaaliyeed ee ka hadashay qaraxii ka dhacay Turkiya iyo sida iga hadashay iyo sida loo rogay dad Kurdi ah? Dad Turki ah ayaa waxay u rogeen. Waad aragteen aan u filayaa. Macnaha hadda muhiima inaan idiin soo saasaaro oo yacni aan idinla wadaago, laakiin hadal ahaan idinkula wadaagaya. Kow, hadalkeedoo la rogay, in gabadha ay ku tilmaamaysa walaasheeda laga dhigay, in la leeyahay gabadhan ayaaba ogba qaraxa dadkii geystay oo waxay leedahay annagaa hee dadkeena sidaa ay sidaa sameeyey. Yacni rogidda arrintaa maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa intaasoo video aan idinkala hadlay, gaar ahaan dadka social mediaha wax soo dhigaya, gaar ahaan dadka markay wax dhacaan kaamirada inta la soo boodaan, yacni emotionkooda iyo dareemahoodaoo kacsan video soo duuba, ayaan waxaan aga digay dhahay: walaalayaalow, is ilaaliya. Kaamiradan marka aad duubayso, videogan marka aad duubayso, haddaadan filtraynin hadalkaada, haddaadan soo edit garaynin, haddaadan adigoo maskaxdaada joogta si fiican oga fiirsan wixii aad ku hadashay, waxaa dhacaya in ay noqoto xabad madax lagaaga dhuftay. Yaa kaaga dhuftay? Adigaa isaga dhuftay. Yacni waa wax yaalaya, wax cid walba gaari kara, waa wax adiga kugu soo qalloocmi kara, sida haddaba aad arkaysaan. Gabadhaasi xaaladdeeda halkay dabcan ku dambayn doontaa? Macnaha dhib maa gaari kara? Ma la xiri doonaa? Macnaha mushkilo may geli doontaa? Allahu aclam, ma garanayo. Laakiin inta aan arkay, wallahi waan naxay. Waxaan ka naxay war dad kacsan, waddankooda la qarxiyey, dadkooda dabcan dhibaato gaartay, dad lix qof miya, ma aqaan, mahuwa hadda ku dhimatay, intaasoo qofna ku dhaawacantay, inaad soo istaagto aad dhahdo qofkaasi waa la nabayaa iyo qofkaa dembigaa ma geysan iyo waa la dulmayaa iyo wixii lamidka inaad dhahdo. Cajiib waxaa ah Kurdida iyo Turkida iyo yaa u fasiray hadalkeeda, waaba la yaabe. Macnaha waxaad arkaysaa shaki kuma jiro Soomaaliya fasirtay, shaki kuma jiro Soomaaliya gaarsiisay. Nacam, hal waan dhihi karnaa oo shaki kuma jiradaasi hal mar halkaa dhig oo calaama su'aal saar ama brackets geli. Waxaan dhihi karnaa dabcan Turki badan oo af Soomaali taqaanaa jirta hadda oo waddankeenaba joogaan, ciidamo ku leeyihiin oo jaajusin iyo adduun iyo tababartaan laga yaaba. Marka inay ayaga Turki ahaan ay fasirteen oo Turkiba fasirtay, ama dabcan jaajusiinta ay samaysteen ee Soomaalida laga yaaba inay u fasirtay. Marka siday ahaato, war waxaad soo duubaysa iska jir, war waxaad soo duubaysa iska ilaali, war hadalka aad ku hadlayso ha soo duubin adigoo xanaaqsan ama murugaysan ama si u caatifaysan, ha soo duubin. Waxyaalaha dhacaaya, qof walbow intaad afkaada xiran karta xiro. Macnaha freedom of speech marka la leeyahay ama freedom of expression, macnaha qofka inuu siduu doono wax u qeexo, si xur wax u qeexo.
Ma soo galayso waxyaalaha dilka iyo, maxaan ku dhahay, ku saabsan argagixisada iyo daroogada iyo waxyaalaha mamnuuca ah ma soo galayso. Sidaa doonto u hadal, okay, laakiin wax dhacay aadan xaqiiqdeeda haynin ma inkiri kartid, ma ogolaan kartid, ma sugi kartid. Iska ilaali. Hadhihin hadhowdii aniga xuraan u hadlaye. War xur ma tihi. Xurka limitation iyo meelo markaasi xuduud ah uu leeyahay. Kaamirada aan la soo boodaysaan, caatifadan aad macnaha idinku kacsanee, qof walba uu wax la samayna laa, fadlan iska jira. Wallaahi inta mar aan ka hadlay way ka badan yihiin aan filaya 20 video haddii la tiriyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.